Halkan waa degmada Aadan Yabaal. Waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu faca weyn gobolka Shabeellaha Dhexe. Waa degmo dhacda goob istiraatiiji ah, waxayna isku xirtaa gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Degmadan oo ka mid ah degmooyinka ugu faca weyn gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa sanado badan ka arriminayay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, iyadoona dadka degmada Aadan Yabaal iyo tuulooyinka ku xeeran ku hayay gaboodfallo kala duwan. Maamulka Hirshabeelle oo ka duulaya in degmadaasi hesho adeegyada ay u baahan yihiin dadka shacabka ahi ayaa waxaa uu soo magacaabay maamul cusub. Gudoomiyaha cusub ee degmada Aadan Yabaal, Cali Cumar, ayaa waxaa magaalada Aadan Yabaal loogu sameeyey munaasabad uu xilka kula wareegayo. Gudoomiye hore ee degmada Aadan Yabaal, Maxamuud Sheekh Cali, ayaana ku wareejiyey xilka. Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen labada gudoomiye ayaa waxaa ugu horeyn kelmad kooban ka jeediyey gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Abshir Biyow Cali.
Aad iyo aadaan horta uga mahad celinayaa kulankan, xafladdan xil wareejinta guddoomiyihii hore ee degmada Aadan Yabaal, Mudane Maxamuud Sheekh Xasan, iyo guddoomiyaha cusub, Mudane Cali Cumar Maxamuud. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, soo dhowow, gacmo furan kusoo dhowow baan leeyahay.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Aadan Yabaal oo la hadlay telefishinka qaranka ayaa waxa ay ka hadleen baahiyaha ka jira degmada Aadan Yabaal.
Waxaan leenahay guddoomiyaha cusub ku soo dhowow. Intaan waa dadaad taqaan, waa dadaad xowhay isheeg ee aad iskuulka la dhigan jirtay, aad banooniga la cayaari jirtay, aad ku dhex dhalatay. Waxaan kaa ballan qaadaynaa inaan kula shaqayno.
Degmada Aadan Yabaal waa ka dambaysaa degmooyinka kale, waa baaba'day. Waagi horena waxay jirta degmooyinka ugu horumarsan degmooyinka dalka xagga waxbarashada. Soomaaliya nambaroy ka geli jirtay dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha, xoolaha, jidadka, waxyaaba badan oo kale lama soo koobi karo. Waxqabadka u baahan dadka danyartaa oo la taakuleeyo, sboortiska.
Gudoomiyaha aadaan ugu faraxsannahay, nin dhallinyara maadiya diiniba ka dhisan, degmadan ku dhashay, ku waxbartay, oo waxaa waaye bulshada ay aad isu fahmi karaan. Aadaan u rajayaa guul weyna u rajayaa, insha Allah.
Gudoomiye hore ee degmada Aadan Yabaal, Maxamuud Sheekh Cali, ayaa waxa uu la dardaarmay gudoomiyaha cusub.
Waxaan rabaa Aadan Yabaal guddoomiyaha cusub waxaan u sheegaa ninkii guri dhisaa inaan lacag laga qaadin. Aadan Yabaal waxaan rabaa inuu fakado, magaalo weyn noqdo, 5 kilomitr, 10 kilomitr dhismihiisa inuu tago, dadka la furo qalbigooda, la soo dhoweeyo. Soomaalida hadda jirtaa waad aragteen Xamar dadka waxa dhisaa waa lagu dhibaa. Waxaan leenahay Aadan Yabaal guddoomiyaha cusubow, yaan lagu dhibin dadka, hala qurxiyo. Saas dardaaran waay.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee degmada Aadan Yabaal ayaa waxa uu ballan qaaday inuu wax ka qaban doono adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Yacni markuu maamul cusub yahay, yacni waa caaboon yahay. Maamul kastoo cusub waa caaboon. Marka waxaan rabnaa maamulka maadaama uu cusub yahay uu caaboon yahay inaad ka faa'iidaystiin, adinkana aad wax la qabataan, aad garab istaagtaan. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Dowladdu haddaysan shacab haysan, dowlad maahan. Marka waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno, aan soo celinno haykalkii dowladnimo, aan nidaamkii saxda ahaa la yaqiinay aan ka shaqeyno. Waxaad ogtihiin waddanku wuxuu u socdaa qof iyo cod. Qofkaas iyo codkaas ayaan waxaan rabnaa inaan gaarsiino, aan ka dabageyno. Marka shaqo badanaa noo taalo, si gaarna waa isku arki doonaa, waa wada sheekaysan doonaa, gooni gooni u shiri doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.